Dadyow 10 qof oo staffa watay 20-ka sano 10-ka sano lasoo dhaafay, gaari Cabdibilaa lagu waardiyeynayey, gaari Cabdibilaa ku keensanayey, dabaqyo lahaa, daaro lahaa. Markii la qabtana 10,000 iyo 20,000 dhiibi jiray. 10,000 iyo 20,000. Markii saldhigga la geeyey waxay dhaheen, "Waraa, markii 10-aan dhiibaynaa." Maxkamadda markii loo soo wada 50 ay sheegeen. Macnaha booliiska markii la maqlo maandooriye, waxaa ku soo dhacaya qofka booliiska shaqadiisii may qabtaan shaqada. Saa daraaddeed shaqaan lahaa saakay markii la dhahay nin maandooriya laga hadlayo, daraasad laga diyaariyey, shaqadii waa kasoo tago, halkaan aan imid si aan u fahmo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo inta daraaseeyey, waqti gelshay dhibaatada uu dadka iyo dalka ku hayo iyo mustaqbalka ummadda oo maskaxdooda shiila, inaan dhegaysano oo cilmigii ka dhuuxno si aan wax ugu dhisano, maadaama meelaha go'aamaadka laga gaaraya aan joogno. Sidaasaan horta u imid oo muhiimkaasi ahayd. Waxaan rabaa inaan ka hadla saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay horta muqaadaraadka waxaa ku bashaaraysanaysaan aadaa loola dagaalamay 5 6-dii biloodoo lasoo dhaafay. Muqaadaraadka aadaa loola dagaalamay. Waxaa xirxiran oo xabsiyada ku jira dad muqaadaraadka ka dhistay dabaqyo oo daara ku leh. Dadyow 10 qof oo staffa watay 20-ka sano 10-ka sano lasoo dhaafay, gaari Cabdibilaa lagu waardiyeynayey, gaari Cabdibilaa ku keensanayey, dabaqyo lahaa, daaro lahaa. Markii la qabtana 10,000 iyo 20,000 dhiibi jiray. 10,000 iyo 20,000. Markii saldhigga la geeyey waxay dhaheen, "Waraa, markii 10-aan dhiibaynaa." Maxkamadda markii loo soo wada 50 ay sheegeen. Macnaha horta dadka sidaas ahaya hadda xabsiga dhex ku jiro oo la xukumaa. Waxaa la socotaan sidoo kale inta goobood ee lagu gubay muqaadaraad. Maamulka gobolka, ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee qarankaba waxay har iyo hameen u taagan yihiin inay la dagaalamaan muqaadaraadka. Wuxuu noola mid yahay muqaadaraadka khawaarijta, wuxuu noola mid yahay musuq maasuqa. Saddexdaas cadow ayaa Soomaaliya dulootay. Saddexdaas cadow inaan dabar jarno oo gobolka Banaadir aan ka dabar jarno waa inaga go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa. Midka nuugu horeeya oo hadda gacanta ku haynaana waa midkaas muqaadaraadka. Waxaan rabaa marka hadalka inaan ku dheeraado ma raba, inaa ogaataan in muqaadaraadkii halkaas uu marayo. Waxaa hoosta ku jira sharciga xeer. Saa la socotaan, waa dhoweyd dadkaa la dili jiray magaalada, dadaa lagu dili jiray, dadaa lagu dhibaatay jiray, motoolaa la dilay, qofaa xabad lagu dhuftay, waa maqli jirteen. Miyaa la maqlay maalmihii lasoo dhaafay? Sababta waxay tahay waxaa la soo saara xeer lagu xakameynaayo hubka la iska watay. Waa la dabaqay, waa la fuliyey. Waxaa yaraatay qof inta iska qor iska wato inuu qof iska dilo. Baarlamaanka iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa, beledkan waxaa soo gala muqaadaraad si sharciga ku soo gala, dadka iyo dalkana dhibaaya. Marka lasoo qabto oo maxkamad la geeyana, wax maxkamad lagu geeyo aan la arag. Dalka sharciga ku shaqeeya. Waxaa ka mid a tusaale dhibkana dhibka jira ka mid tahay shiishadda baashi la yidhaahdo. Waxay ka soo degtaa dekedda, waa la soo canshuuray, trifaa la soo saaray. In qofkii muwaadinka ahaa wixii lasoo canshuuro oo suuqa Bakaaraha bariiska markuu soo gatay oo iyadan inta soo gatay oo meel geystay markuu isticmaalaya inaan ugu tagnaa sharci ma aha. Waa in la dhahaa dekedda kama soo degi karto, waa in la dhahaa qofkii gadaaya ma gadi karo. Markaas kabacdii waxay noqon kartaa inay xaaraan tahay. Laakiin hoteelkii iyo gurigii iyo meeshii oo lagu isticmaalaya adigaan surur kaa soo qabanaya, xoogaa sharciyad maaha. Waxaa la rabaa marka wasaaradda iyo baarlamaankaba waxaa la rabaa inay dib ugu laabtaan kaniiniyaasha, daawooyinka, shiishadda, waxyaabaha lamidka oo sharciyad laga soo saaro oo qofka muwaadinka uu ogyahay waxaan hadduu inta gata meel ku isticmaala inay dembi ku tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay dekad dowladda iga soo canshuurtama, aniga halkaa laga soo canshuuraya, xaa laga rabaa? Waaba qudaarta bariiska lamid tahay. Marka ina waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo gobolkaba iyo baarlamaankaba waxaa laga rabaa inay sharciyad ka soo saaraan oo la kala qeexo qofka muwaadinka wuxuusan xaq u lahayn inuu keeno, waxaan dekadda laga soo deji karin iyo waxa laga soo deji karo. Qodobkaasna waxaan rabaa inaa isagana ka hadla, waan uga faa'iidaysanaya fursaddan. Fursadda saddexaad waxaa waaye daraasaddan hal xaba keliya aysan ku ekaanin, aysan arday keliya ku ekaanin, dadka ka ganacsada daraasad ka sameeya.
Adinka ha raadinina wiilkan yarka oo dhibanaha ah. Qofka mushkiladan keenay ee ka ganacsada ee safriya, meeqaa ka taajirtay, meeqaa jirta? Daraasad hoose inta ka samaysaan, sidaa midaan usoo baarteen oo kale usoo baara. Kor haddaan u sheegi karin xataa hoos u sheega. Lacagaha laga sameeyo ogaada, lacagaha laga sameeyo iyo dhaqaalaha laga sameeyo iyo dhaqaalaha daraasaday ka mid tahay. Waxaan meeqaa dhaqaala ku baxa, intaasaa ku baxda, tana ka baxda, yaa ka dambeeya? Mararka qaarkood ama hadda macluumaad lahaaye dowladaha soo gudbiya ayagoo rabay mustaqbalka jiilka ummadda Soomaaliya inay kula dagaalamaan oon ganacsi ahayn. Xataa iyadoon ganacsi ahayn baa lasoo daabulaa oo la keenaa. Marka waxaa la rabaa inaad dadkii dad waxbartaa tihiin oo cilmi leh, daraasadda inaadna ku adkeen wiilkan yarkaa oo isticmaalayo 25 senti kala baxaye. Waxaana meeshay ka yimaadaan, dowladaha keena, ujeeddada laga leeyahay, waxaa loo soo daabulo, dadka ka ganacsada, dhaqaalaha laga helo, inaad ka shaqaysaan oo markaa marka ka dambaysa inaad keenstaan macluumaadkan ka culus, insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaaya magaca hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir, muqaadaraadka insha Allahu tacaala waxaan ka caagi doonaa magaalada Muqdisho. 23 goobood oo lagu sameeyo la yaqaanaa jirtay, hadda waan ka caajinay. Sidoo kale ciidankii isticmaala, qofkaan ku aragno oo maandooriyaha isticmaalana, ciidankaan ka saarnaa, waana wadnaa. Waa wax waqti dheer nagu soo jiray, maalin lagama dhammaanayaan, beri iyo mid iyo laba waa arkaysaan, laakiin waa la wadaa, waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaan ciidamada dhan ka saarno, kadibna inaan bulshada ka dhex saarno. Rajo fiicanna waxaan ka qabnaa, maadaama hadda aan laga ganacsan karin oo si public loo ganacsan karin oo kuwii daaraha lahaa ay xiran yihiin, inuu suulo. Khayraan idin rajaynaa, waana mahadsantihiin.
Afhayeenka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka deegaanka, taliyaha tababarka dugsiga akademiyada, afhayeenka ciidanka boliiska, taliyaha hoggaanka gaadiidka oo tababarka halkan laga furahayo mas-uulka ah, iyo ciidanka maanta tababarka loo furahayo, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad dugsiga xerada gaadiidka tababarka aad tababar ku gashaan oo halkan aad ku qaadataan shuruucaha sharciga boliiska inku tababaro iyo midka deegaanka ilaalinta la inku baro, adinkana aad niyad u soo yeelataan inaad ka mid noqotaan ciidanka ilaalinta deegaanka, inaad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsannahay, waana inkaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin jiin cusub ama dhiig cusub oo ku soo biiray hadda ciidanka ilaalinta deegaanka ilaalinta, ku soo biiray dowladda hoose. La rabo inaad sababta soo biiriyana waxay tahay, waxaa laynka rabaa inaad shaqo fiican oo dardar ah aad la soo gashaan, u faa'iidaysaan shacabka, inaad adinkoo si hufan ugu shaqayn doona waa laynka rabaa inaad maaragtay ku shaqaysaan. Waxa la ini siinahayo ama boliisku ini siinahayaan ama saraakiisha inay xukunto tooska u hoos tegi doontaan inay siinahayaan ama maamulka gobolka inu siinahayo, inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa, si aad biri ugu shaqaysaan dadka shacabka, adinkana uga faa'iidaysaan. Waxaa laynka rabaa inayna noqon dad jooga laakiin maqan, qalbigooda maqan yahay inayna noqon baa laynka rabaa. Aad iyo aad baana wixii layna oran lahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga baa yidhi iyo taliyaha ina xukuma. Annagu waxaan nahay la shaqayn baa idnana, waa idinla shaqaynaynaa. Inaan maantay maaragtay halkaan timaadaanna waa ku faraxsannahay guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay in maantay aan ciidankan halkaan aan ku tababarno dowladda hoose oo gacan la inka siiyo sharciga iyo sidii dadka loola dhaqmi lahaa inaan barno hab iyo ciidanka boliisku, shuruucda ciidanka boliiska la baro, intay inka qusaysaa idinkana la inka baraya. Laakiin midka tooska ah waxaa ina bari doona oo aad ku shaqayn doontaan madaxdiina ina bari doonta iyo meeshaa ka tirsan tihiin. Marka waa wax weyn oo farxad ah. Kuwa kaloo imaan doonaan haddii Ilahay masaasoo kale aan u tababaraynaa insha Allah. Tababarkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.